Daawadayaal, kuwaasna waxaa ahaayeen qaar ka mid ah aqoonyahanka iyo doodii wanaagsaneed daawashana qiimaha leh. Sidoo kalena haatanna wararkii dhinaca diblomaasiyadda aan dib ugu noqon iyo wararka waaweyn. Waa qeybta saddexaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, waa June 19-keedii 2020. Mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey dunida. Ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu fulinayo go-aankii bishii February lagu gaadhay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaana ay la baxayaan ciidankooda gaadhaya, ciidan gaadhaya 8600 oo askari oo military ah. Sida uu sheegaya taliyaha ciidanka badda dalka Mareykanka, General Frank McKenzie, waxa uu sheegay in ay tani caddayn u tahay in Mareykanku uu niyad wanaag ka yahay wixii uu galay, oo ah in uu fuliyo go'aamadii ahaa in ay dalkaasi si salmiya ay uga daadguraysaan ciidankooda. Ma uusan sheegin goorta iyo goobta ay ka kala baxayaan, laakiin wuxuu sheegay inay tan dhiirigelin u tahay. Wuxuu ku sifeeyey sida ay muhiim u tahay in Taalibaan ay ku qanacdo iyaduna inay dhankeeda ay xabajoojin iyo xasilooni dalka kusoo dabaasho. Madaxweyne Donald Trump ayaa horey waxa uu u sheegay in ciidamada dalka Mareykanka dib loogu soo celi doono dalkooda hooyo. Dagaalkii bilowday sanadkii bishii Oktoobar sanadkii 2001-dii ayaa u eg mid lagu hoobtay, islamarkaana dadka ugu badan iyo waxyeelada burbur iyo dhaqaale ay gaadhay dadka reer Afghanistan. General McKenzie waxa uu yidhi: "Waxa aan hadeerta idiin sheegaya lambarkaas saxda ah ee aanu isla go-aansanay ilaa hadda aan taaganay waxaa weeye 8600 oo askari." Wuxuuna sheegay in go-aankii hore ee ahaa in ciidankaasi la saaro ay sidiisii ay ka tahay. Waxa uu yidhi qorshuhu wuxuu ahaa in ciidankaas 135 maalmood gudahood la saaro, mar oo ka bilaab marka oo ka bilaabanaysa, tiradu waxay ka bilaabanaysaa bisha July dhexdeeda ayaa la tirinaya tiradaas, maalintaa kadib ayay noqonaysaa. Waxaana bilaabi doonaa, ayuu yidhi, arrintaas. Ciidanka dalka Mareykanka ayaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 12,000 ilaa 14,000 inta udhexaysa, waxaana la sheegay inuu kordhiyey madaxweynihii dalka ninka loo jiray Barack Obama. Gaashaanbuurta NATO ayaa iyaduna shirkeedii golaha wasiirada ee heer gaashaandhig waxa ay go-aamiyeen islamarkaana qaateen walaaca kasoo yeedhay iyo cabasho xoogan oo kasoo yeedhay dalka Faransiiska oo ah in la handaday markab ay leeyihiin oo doonayay inuu qabsado awaamiir sharciyadeed oo isdhexgalka dalalka gaashaanbuurta NATO, taasoo ku saabsaneed in la baadho markab laga shakiyey oo uu leeyahay dalka Turkiga oo markab dagaala in uu sido hub ballaaran iyo in la kormeero, taasoo ay sheegeen in khalkhal weyn ay kala kulmeen. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Faransiiska, haweeneyda Florence Parly, ayaa waxay sheegtay in qisadii dhacday 10-kii bishii Juun, laakiinse shalay uun la shaaciyey, ay ahayd mid aada u khatar badan oo dalkooda cabsi gelisay. Gaar ahaan waxay sheegeen in badmaaxiinta Faransiiska lagu furay nal aada u weyn oo markii markabka ay ku dhawaadeen dhinaca bari ay kaga soo dhawaadeen, isagoo qulqulayay badda Mediterraneanka, uu khatar aada u weyn geliyey, hoon aada u qaylo badana lagu daaray. Sidoo kalena ay arkayeen in nalka weyna lagu cawaray markabkooda ay gadaal ka taagnaayeen ciidamo keebla yuurar ah oo si weyn u tababaran oo Turki ah, kuwaasoo iska dhagatirayay inay ka jawaabaan in markii loo sheegay dhawaqa ah iyo asafgaradka afjaaqa ah ee ku wada xidhaan gaashaanbuurta NATO inuu markabku yahay markab saaxiiba oo aan ahayn mid khatar ah, balse ayagu ay sii wadeen daantaansi iyo weliba waxay ku sifeeyeen khatar aad u weyn. Laakiin dhanka kale hadal kulul ayaa wuxuu kaga jawaabay dhigiisa dalkaasi Turkigu, isagoo hadallada ahaa ama shirka maqal iyo muuqaal ahaa u ekaayeen kuwo aad labada la isugu kulaadeen. Waxaana uu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Hulusi Akar in waxa meesha ka dhacay ay ahayd fadeexad iyo foolxumo ay Faransiisku doonayeen inay sameeyaan. Faransiisku ma aysan sameynin wax xidhiidha, habdhaqankuna wuxuu ahaa mid aad u foolxun. Ma aysan sameynin xidhiidh ka hor inta aysan markabka kusoo dhowaan, umana aysan sheegin haybtooda, ma aysan cadeynin sababta ay markabkanada ugu soo dhawaanayaan. Sidaa daraaddeed markab kasta waxa uu arrimahaas oo kale markay noqoto, uu markabkuna markab dagaal yahay, uu qaadanaya arrin khatargelin iyo khalkhalgelina, waxayna noqonaysaa iska caabin iyo iska waabin. Waxa ay Faransiisku aaminsan yihiin in markabka uu saarnaa shixnadii ugu ballaadheeda huba ee loo waday dowladda la yidhaahdo Jeene. Wararka ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ay dowladda dalkaasi Faransiisku doonayso in la baadho arrinta, haddii lagu helana la ciqaabo Turkiga. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg oo markii shirku dhammaaday warfidyaanada la hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Fariinteedu waxaa weeye inaanu hubinno in gaashaanbuurta militarigeeda iyo xukuumadaheeduba ay baaritaan ku sameeyaan wixii dhacay si loo hubiyo bal waxa dhacay ama loo kala cadeeyo," ayuu sheegay, isagoo ku gaabsaday intaasi in uusan doonaynin gaashaanbuurta NATO ay u ekaato dal u kala hiilinaya ama ku kala safanaya Dagaalada labada dal ama arrimaha labada dal u dhexeeya. Dalka Waqooyiga Kuuriyana waxaa la sheegay in qalalaase xoogan uu ka taagan yahay kadib markii la sheegay in ay awood xad dhaaf la soo banbaxday haweeneyda leedahay Kim Yo Jong, oo ah haweeneyda la dhalatay hogaamiyaha dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Wararka ka imaanaya Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegaya in ay amarkii lagu dhowaan lagu qarxiyey ama lagu burburiyey xafiiskii wadahadalada iyo weliba isdhexgalka labada dal ee koonfurta iyo waqooyiga iyadoo bixisay in la burburiyo, taasoo khatar weyn dhalisay. Wararku waxay sheegayaan in Kenya hadeerto ay door bidayso in dagaal la qaado. Waxa ay Kenya wararka ku xeeran ay sheegayaan in ay horay amar uga qaadatay hogaamiyaha la dhashay ee da'da yar ee la yidhaahdo Kim Jong Un, kaasoo ay u sheegtay ama ay isla afgarteen inay si xoogan ay uga qayb qaadato arrimaha go'aaminta iyo jaangooynta marka ay timaado arrimaha militariga iyo kuwa kakan. Wararku waxay sheegayaan haatan in Kenya ay door bidayso in dagaal la dedejiyo bilahan soo socda, gaar ahaan Koonfurta Kuuriya la ciqaabo si loogu khasbo in ay ka baxdo heshiisyada ay Maraykanka kula jirto iyo inay waxay ku sifaysay dabadhiliflaynta Maraykanka ee dabana leedahay bay tiri goor sii horeysay ay joojiso. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay jiraan khilaaf arrintaasi ka dhana oo qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga talada haya ee dalkaasi ee loo yaqaano markaasi DPRK ayagu diidan yihiin in dagaal lagu degdego aan la garanaynin meesha uu mustaqbal ahaan ku dambeeyo doono. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda, falanqaynta wararka iyo mar kale iyo
Yaa u baxaya runtii. Horta aad baad, Cabdirasaaq, u mahadsan tahay. Arrimaha aad ka hadashay waa arrimaha realka ah, xaqiiqiga ah in laga hadlo ay tahay. Anigu bankiyada Islaamka waxaan ku biiray 1985-kii. Intaa ay isbedbedelayeen iyo nidaamkooda shareecadda iyo koritaankoodaba lug weyn baan ku lahaa. Marka waxbaan ka oran karaa moogta siba arrimaha shareecadda. Wadamo fara badanna waan ka soo shaqeeyay, waan soo arkay. Marka way jirtaa, xaqiiqo weeye, matalan in madaahib kala badan kala jaadi jirto oo madhabyada madhabtaas marka madhabta qaarkood ay waxyaaba badan diideyso, madhab kalena wax kale diideyso. Laakiin waxaynu maraynaa waddadii ay mareen dowladaha qaarkood sida Malaysia oo kaleeto, oo marxaladaha ka soo gudbay waqti hore, aakhirkiina sameeyey wax centralized shariica board sameeyey. Marka waxaan u malaynayaa, anigu saan ku arkay hay-adaha shareecadda Islaamka badankoodu hal iskuul bay ka soo wada baxeen. Waa rag adig badana Madina University badankooda ka soo baxay oo isku dhow dhow afkaarta, isku dhow dhow moogta. Marka u malayn maayo inay adkaanayso uun waxay u baahan tahay central bank oo kaleeto inuu qabanqaabiyo. Matalan anagu, matalan rag annaka shareecadda noogu jira baa laga yaabaa Dahabshiil ugu jiraan oo ama Salaamo ugu jiraan. Marka khilaafku runtii waa yar yahay, laakiin waanay habaysnayn wixii oo waxaanay u habaysnayn maaragtay si hal meel wax ka soo wada baxaya oo kale baanay ahayn. Marka waxaan isleeyahay sida Malaysia ama Baxrain oo kale ay samaysay ama in aakhirka la midayn doono oo la samayn karo mufti Soomaali, sheikh mufti oo Soomaali oo dhan, ama iftaagu meelu ka soo baxo aakhirka la samayn doono. Waayo sida hadda hay-adaha dowladdu u korayaan baa hay-adaha shareecadduna u korayaan sharciyadoodu. Badanaa anaku waxaa jira iyakuna standards Baxrain ka soo baxay oo accountingka ah oo iyo kuwo kaloo shareecadda oo nala ku audit gareeyo international standardska shareecadda hadda loo sameeyey oo badanaa ama Baxrain fadhida ama Malaysia fadhida. Taas waa mid. Xagga innovationka, Islam productska Islaamiga ah waxay u kala baxaan kuwo really Islamic Islam lafdhabar u ah fekerka dhaqaalaha Islaamiga ah oo ah mushaaraka iyo mudaaraba, moogtahay, waana aasaaska Islamic, iyo kuwo muxuu ahaa la innovate gareeyey oo kuwa kale muraabaxada iyo masaaracada iyo mataqaana istisnaaga iyo waxyaabahaas iyo musaanaca. Kuwaasi waxa khasbay in la isticmaalo duruufta ummadaha lala shaqaynayo, duruufta la isticmaalo. Matalan markii bunuugta Islaamku ay bilaabmeen 70-yadii bay bilaabmeen badanaa si xooga ilaa 80-yadii, waxaa la isticmaali jiray, aad loo isticmaalay mudaraba iyo mushaaraka oo ah khasaare iyo faa'iido in la qaybsado, profit and sharing. Mudaarabadu waxay qof baa ku imanaya, matalan wuxuu isagu aqoontiibuu wataa, maamulkii, adiguna lacagtii waad Waad mudaarabaad samaysanaysaan, wixii ka soo baxa waa la qaybsanaya, wax lagu heshiiye baa lagu qaybsanaya. Midna waa saaxib almaal, midna waa saaxib alkhibra, midna mushaarakada waa dadka hadda isu yimi oo mataqaana shareska galay. Laakiin bankiyada badankoodu berigaa samaysmay, Carabaha ka samaysmay iyo meel kale, markii ay aad u galeen mudaarabada iyo mushaarakada way ku khasaareen, aad bay ugu khasaareen. Waayo sidaad sheegayso, waxaan jirin enabling mataqana structures oo matalan waxa u dhigma arrimaha, waxa u dhigma venture capitalka matalan Maraykanka oo kaleeto uu ku hirgalay, ku horumaray. Lacagta venture capitalka waa iska maaragtay iyo mutual fundska. Haddaad hadda eegtid Maraykanka financial systemkiisa, lacagaha bankiyada yaalla iyo lacagaha aan bankiyada oo laakiin yaalla mutual funds iyo ventureka iyo mezzanineka baa ka badan kuwa bankiyada yaalla. Kuwaasna waxay ku dhisan yihiin profit and loss sharing, waxa weye faa'iido iyo khasaare in la qaybsado. Maraykanku waa ku hormaray, aad iyo aad buu ugu hormaray, isagoon Islamic ku sheegayn ba haddana waxaad moodaysaa inay awooddeedii dhinacaas u badatay Islaamku jideeyey, oo Islaamku u jideeyey. Waayo waa maxay? Waxaa saacidaya systemskii kale ee la sameeyey, ama accounting system ha noqoto, ama maxaa bankruptcy law ha noqoto, ama dadkan professionalka sharciyada xukuma ha noqoto, ama maxkamadahooda ha noqoto, waxyaabahaas. Marka waddamada Carabta iyo Islaamku iyagoo aan waxaa horumarin bay ku dhiiradeen kaa hore mudaarabooyinka iyo maarata mushaarakooyinka, waana lagu khasaaray, aad iyo aad baa loogu khasaaray, because systemkii baan dhisnayn. Bini aadamkuna hadduu Islaam yahay, hadduu gaal yahay, markay noqoto ribaxa wax badan baa ay iskaga mid yihiin oo maartaqaanaa. Marka markan loo soo jeestay muraabaxada iyo mataqaanaa istisnaa iyo musaaraca iyo musaanaca iyo alla waxyaabahan kale ee u baahan rahanka, u baahan ee deynta ah, laakiin contractga basically ka duwaya kii caadiga ahaa. Waxa khasbay dabeecadda bini aadanka aanu la macaamilo baa khasbay. Taasaa keentay in loo badiyo dhinacaasi, lacagtii dadkii lahaa ay ammaan ugu helaan, laakiin haddana la waafajiyo shareecadii ilaa intii la waafajin karay. Taas I think inaynu isla fahnay waa duruufaha khasbay. Laakiin Islaamku haddii lagu soconayo innovationka isagaa ugu horreyn lahaa, waayo wuxuu aaminsan yahay in wixii badankooda loo bixiyo mushaaraka iyo mudaraba. Laakiin systemkii dowladihii Islaamka waxay u badan yihiin dowlado soo koraya oo systemyadoodaasi aanay weli u hirgelin sida ay reer galbeedku ugu hirgaleen. Matalan waxaad ka soo qaadaa nidaamka waqafka oo kale. Nidaamka waqafka oo kale ilaa iyo berigii Nebigu noolaaba alayhi salaam la isticmaalayay, trust law weeye. Trust lawgu hadda wuxuu aad uga hirgalay reer galbeedka moogta, oo qofku intuu trust sameeyo wixii ay iska soconayaan. Maka hadda waxaa ka jira trust uu sameeyey Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu oo ilaa haddeerto la isticmaalo hantidiisii. That law isaga oo qoran oo habaysan baa dee hadda galbeedka ka jira, oo exactly sidii Muslimku u bilaabeen uu uga shaqeeyaa. Marka waxaad moodaa xilli baa jira dadka Islaamku dhowr boqol oo sano ah oo ay ka seexdeen innovationka iyo inay systemka habeeyaan oo ay sii horumarayaan, laakiin aasaaskii waa inoo jira haddii la hirgelinayo. Waxaana fiican hadda matalan Soomaaliya ay aad ugu baahan tahay venture capital, laakiin ma hayno wax lagu dhiirigeliyo venture capitalistkii. Venture capitalku waa waxa capitalka miisaaniyadda loogu talagalay shirkado cusub iyo waxyaabo cusub oo aan hore u jiri jirin in lagu bilaabo. Waa shirkadaha ay ku hirgaleen, waxyaabaha ay ku hirgaleen Microsoft iyo Apple iyo mataqaana waxaan hadda adduunka haystaa. Saasaa lagu bilaabay, dad venture capitalist baa gacan qabtay iyadoo aan cidina deyn siin karayn oo balance sheet lahayn. Laakiin Soomaliyan aad iyo aad bay ugu baahan tahay, laakiin enabling infrastructure uu sidaa hadda sheegayay mataqaana Cabdirasaaq oo kaleeto baan jirin. Taasna overnight, habeen iyo maalin kuma imanayso, laakiin waxaan filaya haddii directionka qaado wuxuunba aakhirka kasoo baxaya haddii aan laga hadhin. Waana ka baxay, raaliga hadda haddaa ku dheeraado.
Haya Xasan, mawduucaas ma
Salebaan baa dhameeyey, ma rabo inaan ku raago, laakiin waxaanuun kusoo koobayaa Islamic finance industrygu inuu yahay waa mature imika, oo wax badan oo inagu imika aynu already Waxyaalo badan baa lasoo sameeyey oo baahiyaheena saamayn karaya, laakiin sababta muraabaxada ay imika xoogga u leedahay waxa weeyaan waa ta ugu fudud. Marka sidaasale baan sheegay, waxyaalahan kale oo dhan waxay u baahan yihiin base adag oo kala xadeeya oo kala haga. Xataa imika muraabaxadan laguu sheegayo, imika waxaa jiri jirtay faylka rahanta oo ay hayn jirtay maxkamadda rafcaanku ooli jiray. Guriga aad rahanto waxaad u baahanta, uma baahnid inaad meel u marto. Qofku markuu lacagtii bixin waayo, automatically baad suuqa u dhigaysaa. Laakiin imika waa in dood iyo maxkamad iyo rabshad kale aad gasho. Marka runtii haddii la helo funds diyaara, waxaan aaminsanahay in aynu uu jiro, maaragtay, mechanism islaamiga oo ay aqbali karaan ciddaa investmentka samaynaysa. Dhinaca shareecadana iyadana saasay mature u tahay, oo waxa weeyaan horta baanankeenu 3 sano iyo waxay jiraan waa dhowr sano ayay runtii. 16-kiibaa si rasmi ah ama 15-kii, 16-kii, waa waqti aad u yar runtii, oo imika waxay infant stage bay ku jiraan. Marka way korayaan, way la korayaan, duruufaha ay ku shaqaynayaanna waa garan kartaan. Marka ma qabo runtii inay noqon doonto challenge aad u weyn, laakiin kolleyba waa wax jira, waana wax inagu cusub. Laakiin waxaan aaminsanahay because dadkii inaga horreeyay ama meesha Baxrayn la yaado oo runtii base aqooneed oo Islamic bankingka wax aad iyo aad u fara badan baa lagu cover gareeyey, oo uu sheegay standardska uu sheegay, sida AAOIFI oo kale, xataa auditing standards, every aspect of Islamic finance standards bay u leeyihiin. Marka we are not invent the wheels, waa halkii hore baynu ka bilaabaynaa, kuwa horeynu qaadanaynaa, laakiin qolada inoo imanaysa iyo innagaba aqoonteeni waa yar tahay, lakin waxaan aaminsanahay inaynu markiiba u helayno solution.
Tan uu Cabdisaaq ka hadlay ah su-aalaha kale criticalka ee ka imaanaya, su-aalaha adag ee ka imaanaya dhinacan qoladan la shaqeysa World Banka, waxaa ka mida buu yidhi inaysan jirin mashaariic waaweyn oo ay maal gashadaan, waxaynu dhan ama wax yareer uu yahay. Marka wuxuu idinku riixay qoladiina bangiyada inaad samaysaan sallad weyn oo wax weyn lagu soo rito, oo aad tirahdaan: "War, waxaanu haynaa mashruucan intaas ku kacaya oo milyan, 100 milyan, 300 oo milyan ku kacaya, oo noocay noocaasa, oo faa'iidadiisu saata, oo plankiisi iyo wixiisoo dhan aad soo dhamaystirteen." Taasee baad ugu diyaar garoobi kartaa?
Waxay la tahay IFC horta hadda wixii ka horreeyey kama hadli karaynin mashaariic, waayo diyaarba umay ahayn. Waxa technical assistance buu wuxoodu ahaa. March 27 wixii ka dambeeyey ayuunbay u diyaar garoobayan, lakin way jiraan, xaqiiqa weeye, mashaariicda waaweyn inta badan waa wax ku hirgalaan waa mashaariicda infrastructureka ee inta badan dowladdu gacanta ku haysa ama dowlad salka ku haya. Lakin waxaa jira runtii mashaariic aad u fara badan oo investment wanaagsan la gelin kara. Biyaha ka mida, laydhka ka mida, telecommunicationka ka mida, even bankingka ka mida, oo ah mashaariic investmentka ay u baahan yihiin oo aad u weyn yahay. Iminka national grid ama laydhka oo kale, oo maanta aynu nahay wadamada ugu qaalisan, investmentka gelaya investment Soomaali bixin kartaba maaha. Marka haddii ay diyaar noqdaan, dowladduna ay diyaariso environmentigii lagu wada shaqayn lahaa, shirkadaha Soomaalida ee ku jiraana ay u diyaar garoobaan, waxaan isleeyahay waa area wax badan la gelin karo. Biyaha ka mid a, waxaa ka mid a waddooyinka, oo dunida dee waddooyin baa la sameeyaa, lacagtuna kasoo noqotaa, maaragtay, oo toll roads baa la sameeya. Marka mashaariic waa jiraan, warshadaa jiri karaya. Dabcan nabadgelyada iyo duruufaha nagu xeeran saamayn bay leeyihin, lakin dhul badan oo nabadgelya baa Soomaaliya ka jira oo wax la gelin karo. Runtii waan isleeyahay hadda wixii ka dambeeya way usoo diyaar garoobi karaan, laakiin Soomaalida lafteedu inay ku dhiirato oo mashaariicda waaweyn u diyaar garoodo iyaduna waa arrin kale, oo waatiyaan mar hore kasoo hadalay, oo baqdin baa jirta cid walba haysa oo ah arma mashruucan kula hirgeli waaya. Lakin waxaan aaminsanahay 5ta sane ee soo socda in isbeddel badan uu dhici doono, mashaariic wada badanna ay hirgeli doonaan oo waaweyn, ama kuwa hadda jira la casriyeyn doono oo la habayn doono oo laydhku uu gaari doono. Waxaynu haysanaa labada shay ee ugu qaalisan, labadaba waxaynu ku nahay qani. Dabaysha, waxaynu nahay wadamada ugu dabaysha badan baynu nahay. Dabayshuna waxay noqotay energyga marka loo noqdo meelaha kuwa ugu sarreeya ee, maaragtay, clean energyga keena.
Iyo qoraxda labadaba waxaynu nahay runtii kuwa aad iyo aad ugu fiican. Marka waxaan isleeyahay waa laga bixi doonaa.
Gabagabadii baynu maranaa barnaamijka dee baydmo. Waxaan rabaa Cabdirasaaq inaan ku noqdo. Dr. Cabdirasaaq, waxaan rabaa, su-aashaydu waxay ku saabsan tahay shirkaddan haddeerto ama hay-addan aan dhaho gacantaad ku haysidee, tusaale ahaan la yidhaahdo Gargaara, waxyaalaha ay ka shaqeyso ama ay caawimaadda iyo kabista ay ka qayb qaadato waxaa ka mid ah kalluumaysiga, beeraha iyo xoolaha nool iyo tabarta. Waxaad moodaa tabarta markaynu ka saarno saddexdaa kaleba inay la xidhiidhaan quudka aadanaha. Dalka Soomaaliyana waxa uu aad ugu wanaagsan yahay saddexdaa shay ee cuntooyinka la xidhiidho, hadday tahay kalluumaysigii, beerihii, waddan beeraha ku wanaagsan, iyo xoolihii noolaa oo Ilaahay ku manaystay. Saas oo ay tahay, dalka cuntooyinkiisa laga isticmaalo waxaa la sheegayaa in ay ku dhow yihiin 80% wax dibadda laga keeno. Arrinta hay-addaadu ma ku baraarugsan tahay? Ma jiraase wax la taaban karo aad ka qabateen in wax soo saarka gudaha ee cunto loo diyaariyo dadkan in uu wuxuun ka kafargareeyo cunto ku filan waddankan laga soo saaro oo dib ay u cunaan Soomaalidu?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Annagu horta company cusub baan nahay. Sababta naloo aasaasayna waa problemkaad hadda sheegtay inaan wax yar xalkiisa qayb ka noqono. Problem naga weyn, naga baaxad badan weeye. Waxaa la istusay in loo baahan yahay maalgelin ka badan maalgelinta hadda waddanka taalla in la geliyo waxyaabahaas loogu yeeray productive sectorska, sida beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha, oo 60% dhaqaalaha waddankani uu ku tiirsan yahay. Marka fikraddanada annaga aan aaminsannahay waxa weeye, annagu company ahaan wax xiriira lama lihin dadka beeraleyda ama kalluumaysiga amaba kalluumaysatada ama xoolo dhaqatada. Annagu xiriirkeen waxaan la leenahay bangiyada. Fikradda aan aaminsannahay waxa weeyaan in bangiyadii aan la shaqayno, bangiyadii aan siino waxaa la yidhahda liquidity, cash aan siino, investment aan siino, investmentigaasna aan ku dhiiragelino in ay meelahaas aanan hadda ka hor wax badan oo la taaban karo oo maalgelina aanan la gelinin in la geliyo, si qofkii ay uu ugu dhiirado, uu u helo fursad uu wax ku beerto, uu helo fursad uu kalluumaysi ku samaysto. Hadda dhibka ugu daran waxa weeyaan qofkii kalluumaysataa ahaa doon fiican uu wax kusoo qabsado male, hadduu soo qabsado xataa meel uu ku kaydsado male, hadduu kaydsado xataa meel uu u suuq geysto male. Waxyaabahaas oo dhan oo ku xeeran in wax laga qabto waa muhiim. Beerihii oo kaleeto, qofkii beeraleyda ahaa duruufo aad u tiro badan baa waddankan ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, abaaraha ka dhacay, dhulalkii beeraha ku habboonaa meelaha nabad la-aantu ay ka jirta ayuu u badan yahay. Marka dadkii beeraleyda ahaa oo beeraha beeran jiray waa dadka hadda IDPska loo yaqaano oo internally displaced people ka ah. Sidii dadkaas dib loogu celin lahaa oo beerahooda loogu celin lahaa oo qorshe aad u weyn oo dawli ah oo ay tahay in laga shaqeeyo. Annaga marka Gargaar ahaan oo kaashanayna saaxiibadeena bangiyada, waxaa naga go'an in aan maalgelin waqti dheer ah oo laysku halayn karo aan gelino meelahaas productive sectorska ah, si aan qayb uga noqono xalka dhibkan.
Gabagabadii baynu maranaa. Waxaan rabaa inaan odoros xagga dhinaca odoroska aan iyar u dhaqaaqno. Labada hogaamiye dhinaca shirkadaha bankinka ka jooga oo ku dhex milan dee dabcan dhinaca dhaqaalaha dalka iyo horkaciisa. Waxaan rabaa, Xasanow, inaad mustaqbalka maalgashiga Soomaalida maxay yacni kula muuqataa? In waxaa jira tartan xooggan oo dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda ama istiraatiijiyadda ah oo adduunka oo dhan ka jira, gobolkana marka la eego bagcadda aynu ku naallo, dhinaca shidaalka waddankeena haddeerto laleeyahay wuu ka buuxaa oo lagu tuhmay inuu meelo badan ku jiro, tartanka dala quudaha waaweyn oo inoo tartamaya oo mar walba qolo walba isku dayso inay kasbato. Sidee ayay tahay bal mustaqbalka maalgashi ee Soomaaliya wuu kula muuqdaa? Jiha sidee ah bay dadka Soomaalida ugu diyaar garoobi karaan? Ma waxay kula tahay iyadoo sidan loo kala daadsan yahay in nin walba wuxuu helo uu iska quwaaxsado, mise Farsamo kale oo adoo khibradaada intaas waddankaad joogtay waad ka shaqeynaysaa, weli waxaad ku dhex jirtaa meelihii ugu muhiimsanaa ganacsiga iyo nolosha dadka ay ku xidhneed. Waxaan rabaa inaad arrintaas bal Soomaalida aad toos intaad ula hadasho, aad xogna ku salayso, kuna salayso bal waxyaalaha inagu xeeran ee gobolkeena ku naala iyo hadday tahay dekedahaynu haysano, waxyaalaha ganacsiga, maalgashiga markaa dalalkan ay sameyn karaan, fursadda aynu haysano iyo saynu uga faaidaysan karno. Kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Xaashi. Runtii waa su-aal culus weeye. Runtii Soomaalidu fursad weyn bay haysataa baan anigu aaminsanahay, ama mustaqbalkeedu waa mustaqbal wanaagsan buu u muuqdaa, waa se haddii la helo dhowr arrimood. Waxa ugu horeeya nabadgelyo. Haddii nabadgelyo la helo, waxay noqonaysaa in uu investment badan dalka yimaado, waayo waxaynu ku naallaa runtii buqcad strategy ah oo muhiim ah aanan moodo imika in loo soo jeestay. Waa laga yaabaa kolleyba waxayna inagu ogeyn ayaa la og yahay, oo taasuna waxay saameyn, waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqa jiraa. Waxayna inagu sawiri karin baa laga yaabaa in laynagu og yahay. Taas waxay markaa inagu khasbaysaa inaynu u diyaar garowno, oo loogu diyaar garoobo runtii in la sameeyo mujtamac nabad, dhul nabad ah iyo sharciyo ee shaqaynaya, iyo arrin kale oo runtii dee culayskeeda leh oo ah political harmony in la sameeyo, harmonization oo dhinaca siyaasadda ah, oo maaragtay sidii maaragtay wax la isula fahmi lahaa ee Soomaalida wax isula fahmi lahayd inay aad iyo aad iyo aad iyo aad important tahay. Waana la odhan karaa waa arrin key ah oo ah in laga wada shaqeeyo sidii loo wajihi lahaa duruufaha ama fursadaha loo wada wajihi lahaa. Waan aaminsanahay in Soomaalidu ay ka wada shaqayn karto awoodda inay leedahay, waayo waa qoys keliyaba. Marka waxaan isleeyahay waxay u baahan tahay mentalitygii Soomaalida hore, maaragtay wax yaree kooban ee qaybinaya focuska la saari jiray in laga ballaadhiyo oo uu yimaado isu tanaasul iyo isfahan uu yimaado, oo runtii dee u baahan geesinimo iyo raganimo ay u baahan tahay iyo leadership bay u baahan tahay, hadday noqoto dhinaca batroolka, hadday noqoto dhinaca beeraha, hadday noqoto kalluumaysiga iyo badda oo laga faa'iidaysto. Dee waxaa kasii horeeya horta marka u horeysa inaad u kala gudbi karto from point to point, laba meelood inaad u kala gudbi karto iyadoon caqabada kaa hor iman. Waxyaalahaas oo dhan oo ah culays runtii aad iyo aad u ballaaran, aan si aaminsanahay in laga gudbi karo, ayaa saldhig u ah in fursadda ama indhaha caalamka aad moodo inay xaggeena soo eegayaan, amaba isbeddelkan gobolka ka socda oo isaguna saamayntiisa leh oo u baahan inaynu kala faa'iidaysano. Ummaduhu waxay ku kala faa'iidaystaan marka uu noqdo dhaqaaluhu inuu isu socdo. Tusaale ahaan oo kale, Africa iyo Yurub maxay ku kala duwan yihiin? Yurub waxay awood u heshay inay isu socdaan dadkooda iyo dhaqaalahooda, iyada oo restrictionska ama waxa xadidaya celinaya ay aad u yar yihiin. Laakiin Africa taas ma laha, waana sababta ay uga dambayso qaybaha sababo ka mid ah in xataa aanay waxba kala iibsan dhexdeeda, waxba kala iibsan. Soomaaliduna dee waa kasii weyntahay, oo waxa weye qoys keliya oo aan dhaqdhaqaaqiisii xaniban yahay. Waxaad aaminsantahay, waxaad arkaysaa inay culayskeeda leedahay. Marka waan aaminsanahay runtii in loo dhinac looga soo wada jeesto sidii fursadaha dhaqaale iyo maalgelineed looga wada shaqayn lahaa. Waa ka baxay.
Suleiman, gabagabadeen marana waxaan rabaa kelmadda ugu dambaysa inaad adna diiradda ku saarto arrintaa isla Xasan, arrin aan ka fogeyn oo ah meeshaynu bagcadaynu ku naallo markaad fiiriso iyo dalalka haddeerto iyo ganacsiga sidaynu ku nahanay, hal abuurka ganacsiga Soomaalida aad loogu ammaanay, xagga isxukunka iyo isdhegaysiga iyo inay dowladnimada ka shaqayso aad bay ugu liitaan, laakiin xagga IQ-ga ganacsi iyo hal abuurka way ku fiican yihiin baa la yidhahdaa. Marka fursaddan dadkao dhan, xitaa madaxda regionka ama gobolka ama madaxda caalamka o dhan, Ama cid kasta Soomaalida aragtay ay ku sheegaysa iyo fursaddii baa moodaa inay labadiiba hadeerto ay qarka saaran yihiin, iyo danaynta dowladahii waaweynaa ee adduunka ugu waaweynaa, iyo arrinta weliba shidaalka adoo taabanaya, oo dabcan sida sheegaya shidaalkuna hadeerto ugu egyahay waxyaalaha adduunka laga sii guurayo ama dadaalkii looga guuri lahaa lagu jiro. Bal arrinta adiguna.
Horta waa saa Xasan u sheego, waxaan maaragtay harmonyga waa muhiim, political harmony inuu jiro. Haddii saan su-aashaada usoo noqdo, runtii Soomaalidu way ku khasban tahay inay dad qofka Soomaaliga waa ku khasban yahay inuu noqdo halabuur yeesho, because waxaad moodaa meesha aynu markaad eegtid Soomaaliya dowlad la'aanta ka jirta iyo marka dhulkeena la eego, runtii sida aan badanaa looga waa layna ka khayraad badan yahay. Soomaalidu inkastoo inta badan u haysto inay khayraadkoodu ka badan yahay shacabka dadka, markaad laakiin Afrika eegto waanu ku noolahay, dhulkeena badankiisu waa dhul lama degaan u badan ama ku dhow lama degaan ahaan ku dhow, xooluhuna waa sii yaraanayaan. Waana laakiin dad socod leh oo maaragtay reer guuraa ah. Ninka reer guuraagan wuxuu caan ku yahay inuu had iyo joor saadaaliyo, sahamiyo meesha uu degi lahaa. Taasina waa waxa ganacsiga aynu ku abuuray iyo inaynu had iyo joor raadino wax ka baxsan waxa aynu haysano, while Afrikada kale badankeedu u badan yihiin dad beeraley ah oo meesha ay degan yihiin maaragtay ku iska aamina. Marka Soomaalida ganacsigeeda anigu markaan u fiirsaday waa transactional badankoodu. Waxa weeye dad hal transaction ama dhowr transaction isku mid ah maaragtay si fiican uga shaqeeya, laakiin ma nihin dad dhisa institutions, okay? Ma nihin dad dhisa institutions inta badan, waayo tradition baynaan u lahayn. Waxaad arkaysaa dadkii tujaarta ahaa anigu markaan dhallinyarada ahaa ee jiray, maanta ma jiro wax businesskoodii kasii socda. Qof kastaa, Soomaalida waxay tirahdaa, nin iyo xoolihii waa la dhintaan, ninku markuu dhintaa xoolihiisu la dhintaan. Anigu waxaan naqaanaa magacyo fara badan oo markaan yaraa maaragtay aad loo bunbuunin jiray. Waa wax jira, moogtahay. Marka waxaynu ku faannaa waxa weeyaan qofku inuu dhibaato markaa jirta aynu ka gudbi karro, oo haddii meel uu ku abaarsado qofku uu meel kale oo barwaaqale uu tegi karo. Waa laga yaaba ninka Afrikaanka kaleeto inay maaragtay halkooda dhibaatada ay ka bixi kari waayaan, laakiin ma naqaano hab aynu generationka labaad ama ka saddexaad wixii ugu sii gudbino. Taas horta waa dhibaato jirta weeyaan. Marka anigu waxaan ka cabsi qabaa integrationkan dhacaya maaragtay Africa ee had iyo jeer xataa East Africa ka dhacaya ama ka dhacaya Horn of Africa inaynu ku lose garowno, waayo ma lihin wax maaragtay qorshe had iyo jeer 10 sano ama 20 sano ama wax noocaasa la shaqeynaya oo ka fac aynu uga fekerayno maaragtay sida wixii. Laakiin waxaynu naqaanaa si markaa fursad jirta looga faa'iidaysan karo. Taasina actually dadku Soomaalidu, anigu markaan meelaha joogno shirarka waa nahnaa entrepreneurs baan nahay, laakiin entrepreneurkeenu waa short term, waa waqti gaaban weya, waana wax ku kooban qofka inta uu nool yahay. Waxaana keenaya systems ama dowlado inoo sameeyeen ama reer magaalnimo weyn aynu dhaxallay baan jirin. Ninka inteena hadda shirka ku jirta, nin ama isagu geel soo raaca ama aabihii aanu geel soo raacin ma lihin. Waxaynu reer magaalnimadeenu waa 50 years, moogtahay, iyo wax ka yar iyo si ama maaragtay weeyaan. Markaan iskuullada hoose dhiganaynay lixdanaadkii, dhowr iyo lixdankii iyo waxaa la oran jiray Soomaalida magaalada ku nool 3%, 5% weeye. Marka Soomaalida badankeedu waxay magaalooyinka usoo gurtay abaartii dabadheer wixii ka dambeeyey baa dad fara badan fara badan soo degeen magaalooyinka. Markii dowladdii kacaanka ahayd furtay wixii loo jiray iskuullada khasabka iyo far Soomaaliga qoritaankiisa baa Soomaali badani ka soo guurtay, taasoo faa'iidadeedana ay lahayd, dhibaatada ay lahaydna ay ahayd noloshu waxay ka soo guureen, maxaa la yidhahdaa, noloshii ay isku filaanshaha ku haysteen oo ay qofku intuu weelkiisa iyo cuntadiisa iyo gurigiisaba samaysanayay. Waxayna u soo guureen meel magaalo ah oo ay ku xidhan yihiin had iyo joor dad kale iyo alaabo kale dibadda ka timaada. Dhaqaaluhuna uma korin si uu maaragtay hawsha. Marka lasoo koobo, anigu werwer baan ka qabaa, ma ogtahay, run ahaantii in Soomaalidu maaragtay isku furaanshaha kan Oo runtii loo aynu aada ugu baahannahay, haddana inaanu faa'iidadii aynu doonaynay ayn dhalin, oo maalan ay iska abuurmi karaan shirkado waaweyn oo dalka gudihiisa ka shaqaysa oo ajnabi gacanta ku hayo ay iskaba dhici karto, haddaynaan inaku diyaar garoobin hadda oo systemskeeniina u diyaar garayn, wacyigelin xagga ganacsigana dadka siin, inaan wuxuu aanay ku koobnayn maanta oo keliya. Waxa jira ee loo baahan yahay in la sameeyo systems wiil wiilkii, gabadh gabadhii la iska dhaxli karo. Ya taas baan anigu ku talin lahaa. Anigu dhinacna waa ku faraxsanahay in lacago soo galaan dalka oo dalku shaqeeyo, waayo kiiga problemka ugu weyn Soomaaliya marka xitaa harmonizationkan iyo waxaan laga hadlay waxa weeyaan waa dhalinyarada shaqada la, ma ogtahay? Dhalinyarada shaqada la waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo instabilityga oo dhan u ah aabe u ah, ma ogtahay weeye. Marka shirkad intaan batroolkan iyo waxaan long termka loo gudbin iyo macdanta dalka ku jirta, haddii sidaa Gargaara systemka ay hadda aan wax la wadno, dadka dhalinyarada la geliyo beeraha iyo kalluunka iyo mataqaanaa xoolaha oo value addition loogu sameeyo oo ay ku mashquulaan, kuwo badanoo ka midaba halkay Shabaab tegi lahaayeen ama badda isku tuuri lahaayeen, hawshaas wax ka qaban karaa. Xoog weeye, aqoonna weeye, maogtahay? Dowladduna markaa ay xagga systemska ay xoojiso, qofka shaqaalahana ku abuurto inuu aamino shaqadiisa oo uu heli karo pension markuu 30 sano shaqeeyo, 20, 40, 30, 35 sano ama 30 sano shaqeeyo, inuu heli karo pension, pensionkan uu ku noolaan karo. Qofkii markaa niyaddaa u degaysa, wuxuu ilaashan karaa shaqadiisii, corruption geli maayo, werwer geli maayo, mataqaanaa wuu deganaanaya. Marka wixii way wada shaqaynayaan. Xagga dowladda dadaalkaasaa looga baahan yahay, systemska inay hagaajiso oo shaqaalaha xuquuqdooda, xitaa kuwa u shaqeeya private sectorka, dowladdu ay gacanta ku hayso xuquuqdooda, uu qofku dareemo inuu pension heli karo, inuu shaqadiisa si xaqa ama uga tegi karo ama loo qori karo. Qofka degenaansho lagu abuuro, inuu deganaado in lagu abuuro. Laakiin anigu waa soo dhaweynayaa integrationka dhacaya, lacagaha soo gelaya dalka, laakiin businesskana hawl badan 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 baa u bannaan oo aanay odhan maaragtay nin iyo xoolii way israacaan. Waxaas waa in arrintaa laga gudbo oo systems iyo nidaam la sameeyo. Waana ka baxay.
Gabagabadii su-aasha ugu dambaysa waxaan rabaa inaan siiyo Dr. Cabdisaaq. Cabdisaaq, waxaad soo koobtaa waxaad is leedahay Gargaara iyo bangiyada hadeerto mas-uuliyiintan nagala joogaan ee Dahabshiil Group iyo Amal Bank labaduba way ka bedeli karaan baahida dhalinyaradu ay u qabto shaqa abuur iyo weliba in kor loo qaado ku nagaashaha dalka iyo xitaa kuwa dalka kusoo noqda in ay fursadaha ka qayb qaataan. Taas ayaan rabaa inaad diiradda saarto, adigoo dabcan ka mid a dadka dhalinyaradana ku jira, dalkana ku noqday oo runtii dalka aaminay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baa umahadsan tahay. Dhalinyaradu hadda waxaa la sheegaa inay 70% dadka Soomaalida ay dhalinyaro yihiin, hadba qaabka loo qaybiyo. Shaqo la'aanta waddanka hadda ka jirtana ayagaba dhibka ugu badan uu ku dhacaa. Marxaladda maalgelinta iyo bangiyadu keliya waxay ka yihiin qayb yar oo dhibkaas sidii loola tacaali lahaa. Waxaan la qabaa guddoomiye Suleymaan inuu sheegay arrintii ahayd nabad la'aanta waddankan hadda ka jirta waxaa saldhig u ah shaqo la'aanta arrimaha dhalinyarada ah. Qofku inuu noolaaduu rabaa, marka haddaadan waddo kale uu ku noolaado iyo qaab kale uu ku noolaado aan loo samayn, qofku meel uu dantiisa ka raadsaduu aadaya. Waxyaabaha hadda nabad la'aanta waddanka jirtana taasaa kow u ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay hadda bangiyaduba ay sameeyaan, annaguna aan ku dhiiragelino, waxaa kow ka ah kow in barnaamijyo microfinance ah oo u kooban daaqado ama windows dhalinyaro in la abuuro. Dahabshiil iyo Amal labaduba way leeyihiin iyo bangiyada kaleba intaba. Dhibka jirta waxa weeye, iyadana rabo in la ogaado, riskiga ama khatarta Maalgelineed ee dhanka dhalinyarada ka timaadana way ka badan tahay dadka kaleeto oo caadiga, because qofkii khibrad ma laha, collateral amaba rahan ma laha, waana qof dhalinyaro ah oo energy dhalinyaro ah ku jira. Marka fikradda uu kula yimid ee loo maalgeliyay inaysan shaqaynin aad ayay u adag tahay. Marka waxyaabahaasoo kale oo ku xeeran in si systematic ah ama looga fekero waa muhiim. Dowladdu door aad muhiim u ah bay arrintaasi ku leedahay. Siyaasad dhalinyaro oo muhiim ah waa in la helaa. Laakiinse bangigu amaba qof kasta ogow, bangigu mandatekiisa koowaad waa inuu profit, waa inuu faa'iido sameeyo. Taas horta waa muhiim weeye in la fahmo oo bangiga waa bangi private ah. Lacagta yartaa uu haystana wuxuu gelinayaa meesha uu isleeyahay khatartuna waa yar tahay, faa'iidaduna waa badan tahay. Marka dhalinyaradu inta badan halkaas ma soo galaan. Marka waa in la helaa fikrad isku xiran, mid dowli ah, mid caalami ah, mid private sectorka ah, ganacsiga goonida loo leeyahay. Sidaas ayay arrimaha dhalinyaradu loo maareyn karaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kuwaasi waa Dr. Suleiman Cabdi Ducaale oo ku sugan magaalada Tanzania, xarunta waa Dar es Salaam, magaalada Dar es Salaam ee dalka Tanzania, Dr. Cabdisaaq Xasan oo isaguna nagala socda ama jooga dabcan magaalada Muqdisho, oo ah guddoomiyaha hay-adda la yidhaahdo Gargaara, sidoo kalena horey uga tirsan jiray guddiga sarsare ee banka dhexe, iyo Dr. Suleymaan Cabdimudoobe oo isaguna dabcan ah guddoomiyaha Amal Bank, iyo Dr. Xasan Cabdi Cawad oo isaguna magaalada Hargeysa ku sugan, ahna guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka barnaamijkan. Tan iyo intaynu saaki doonana, dhammaantiin waxaan idin leenahay amanaa.